Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu ku bedelo wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda, ninka la yiraahdo wasiir madaxa Nafron ama wasiir Jaamac. Xog sugan oo hoose oo aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh hadda lagu qanciyey in taliya Odowaa uu ku bedelo wasiir madaxa Nafron. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa ka fikiraysa inay isbedel weyn ku sameyso hoggaanka ciidankeeda, iyadoo oo loo magacaabayo taliyaha ciidanka qalabka sida siyaasi xiriir ula leh dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa leeyahay dowladda Turkiga siyaasi xiriir dhow la leh ayaa lagu bedelayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waa tahay. Sidoo kale siyaasigaas la magacaabayo ee la doonayo in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabo waxa uu khilaaf hoose kala dhexeeyaa islamarkaana diidan dowladda faca weyn ee Soomaaliya taageerta ee Mareykanka la yiraahdo. Ma ogolo ninkani, iyaga ayaa diiday. Horena wuxuu usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ayaga dartood iyo wada shaqeyn xumo dhex martay ayaa xilkii loogu qaaday oo uu ku waayay darajadiisii. Waa tahay. Ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya oo aan si hoose ula xiriirin ayaa sheegaya in Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxa Nafuran oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fikirayo in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaawistan la filayo ayaa noqonaysa isbedel weyn oo lama filaan ah, maadaama uu ku soo aadeyso bilooyin yar kadib markii wasiir Jaamac laga qaaday xilkii wasaaradda gaashaandhigga, go-aankaasi oo si weyn loo arkayay inuu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid dowladda Mareykanka. Haddii la magacaabo Jaamac, waxa uu xilka kala wareegi doonaa sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliye amaba nin ay tababareen dowladda Mareykanka, islamarkaana fahansan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habmaamulkiisu, islamarkaana u siman awoodaha shisheeye ee Soomaaliya kaalmada ku leh amaba saameynta ku leh. Waa tahay. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya in xilkani uu qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradiisa shaqo ee cajiibka ah ee ninkani uu muddada kula joogay ama uu ka dhex shaqaynayay hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo uu joogay. Wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu xilal diblomaasiyadeed kasoo kala qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse dadka dhaliila iyo dhaliisha iyo falaqeeyaha arrimaha amniga, falaqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaawis lagu sameeyo islamarkaana loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka nin u janjeera ama awood ku leh hal wadan oo shisheeye. Gaar ahaan waxaa leeyahay wasiir madaxa Furan waxa uu ku agdhow yahay ama uu ku hoos jiraa dowladda Turkiga, waxaana gebi ahaanba meesha ka dhalan doonta in xiisad siyaasadeed ay ka dhalato dhammaanba hay-adaha shisheeye ama dowladaha shisheeye ee Soomaaliya daneeyo ayna ka caroodaan in loo magacaabo taliska guud ee ciidanka nin hal wadan u go-an oo ay raalli ka ahayn wadamada kale. Waa tahay. Saldhigga xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano dhanka difaaca ah, kaas oo ay Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen bishii Febraayo 2024, ayaa dhaliyey muranka dowladda Mareykanku ay ku murmaysay ninkani xilka laga qaado. Waxaa leeyahay maadaama wasaaradda gaashaandhigga uu joogay, isaga ayaa riixayay in dowladda Turkigu ay hesho saldhig badeed amaba mid difaac oo 10 sano ah oo ay dowladda Turkigu ku difaacayso dowladda ama badda Soomaaliya, ka oo lagu sheegay inay tahay badaha ugu kheyraadka badan ee Afrika amaba adduunkaba ay ka mid tahay badda Soomaaliya. Dowladda Mareykankana aad ayay u daneysaa oo waxa ay leedahay in ninkani loo magacaabo taliska ciidanka suuragal ma noqonayso oo annaga siyaasadeena iyo amnigeena ayuu khatar ku yahay. Waa tahay. Heshiiskan ayaa sidada shaki iyo walaac ugu abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaali ah oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isaga oo codsaday in magaciisa la shaacinin, ayaa sheegay in saraakiil Mareykan ah ay ku cadaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro wasiir Jaamac ama wasiir madaxa Nafar. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Mareykanku ayaa salka ku hayay arrimo ka yimid iskaashi yari laga dareemayay dhanka Jaamac ee la shaqeynta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah inuu dhisto saldhig hawada sare oo loogu talagalay barnaamijyada dayax gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xadidan ee Washington ay u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta dhexmara Soomaaliya iyo Turkiga. Mareykanku waxa uu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya.
Isagoo oo u maraya taliskiisa Africom, kaas oo fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana tababara guutada commandoska Gorgor, aandhehe guutada commandoska Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Turkigu waxa uu kusii adkeystay ama uu sii adkeeyey booskiisa ah saaxiibka istaraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya. Ka sokow taageerada ballaaran ee bani'aadantinimo ee Ankara, waxay saldhigeeda military ee ugu weyn ee dibadda ku leedahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku tababartay qeybo waaweyn oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib isku shaadhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasoo Jaamac xilka looga qaaday ama loogu bedelay sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga, ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya inuu xiriirku xumaaday, isagoo oo ku nuxnuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xoogan. "Tani ma bedelayso xiriirkeena," ayuu sarkaalku u sheegay mid ka mid ah warbaahinada dalka. "Heshiisyadeenna aan la leenahay Muqdisho waxay ku dhisan yihiin iskaashi iyo hay'ad ilaa iyo hay'ad." Go'aanka ku saabsan isbeddelka hoggaanka ciidanka, haddii uu dhaco, wuxuu ku soo aadayaa xilli kala guur ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waxa uu ku jiraa howlgal ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo islamarkaasna la isku diyaarinayo in mas'uuliyadda amniga si buuxda loogula wareego howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS la yiraahdo, kaasoo la filayo inuu dalka ka baxo dhammaadka sanadkani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo hadda miisaamaya fursadaha u furan, waxaa lagu doonayaa inuu magacaabo taliyo ciidan oo awood u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo xilligan xasaasiga ah ee amniga lagu kala wareegayo, isagoo islamarkaana isku dheelitiraya danaha iska hor imaanaya ee saaxiibada awoodda badan ee weli muhiimka u ah xasiloonida jilicsan andhehe amaba xasiloonidii dalka ee sii burburaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxa uu ku jiraa markaan xilli xasaasi ah. Waxa uu ka fikirayaa in ciidanka loo dhiibo nin muhiim ah, islamarkaana xamili kara awoodaha isdiidan ee Soomaaliya ku milan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Maraykankooda iyo sidoo kale Africa iyo dhammaanba wadamada taageera Soomaaliya ee daneeya. Weli waxaa leeyahay waxa uu si gaara ugu fikirayaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka uu ka qaado, islamarkaana uu magacaabo nin kale oo booskani kasoo bixi kara. Taliya Odowaa, marka loo fiiriyo da'yaradiisa iyo sidoo kale habmaamuuskiisu, waa nin ciidanka tan iyo 2019-kii kusoo dhex jiray, yaqaana, islamarkaana kasoo shaqeeyey ama uu kusoo shaqeeyey marxaladaha ciidanka, islamarkaana ah nin ciidanka dhexdiisa xasilooni ka abuuray, yaqaana habmaamulka ciidanka. Laakiinse waxaa lagu eedeynayaa inuusan lahayn awood uu ku wajaho xiisada siyaasadeed ee ka imaaneysa dibadda ee saameyneysa ciidanka xoogga iyo amniga guud ee dalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage tan iyo markii dib loo magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kasoo baxeen degmooyin waaweyn oo ay Aadan Yabaal, Moqokori iyo Masaajid Calguud qayb ka tahay. Waxaana lagu eedeynaya in hadda sidiisii hore uusan ahayn, uu la soo laabtay caajis iyo sidoo kale in uu caagajid badan la yimaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tookadii hore xilka laga qaadayay asaga iyo wasiir Jaamac ayaa isku dhacay, taa oo sababtay in asaga meesha uu ka baxo. Hadda laakiinse go'aanadii uu kusoo laabtay waxaa ka mid ahaa in Jaamac xilka laga bedelo, islamarkaana asaga uu si toosa u shaqogali doono, loona madax baneeyo shaqooyinkiisa guud. Aragtidaada qaybtii comment noo wadaag, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Oo ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.